Waxaa deegaanada Somaliland ka jira abaaro daran oo saameyn ku yeeshay dadka iyo xoolaha, gaar ahaan gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland. Abaarahan oo ka dhashay inaan la helin roobkii guga, iyagoo wakhtigan lagu jiro jiilaal la filayo inuu sii daba dheeraado, ayaa waxaa jira in dadka sida gaarkaa u saamaysay ay ku nool yihiin deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saaxil. Waxaa si qoto dheer uga hadlay xaaladdan abaaraha wasiirka hore ee teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, waxaana uu yidhi: Dalka waxaa ka jira abaaro ba'an oo ka dhashay roob yaraan soo noqnoqotay, taasoo isu beddeshay xaalad bini'aadanimo iyo culays nololeed. Xogo kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegay in dad ku dhow 1 milyan oo qof ay saameeyeen abaaruhu, halka dadka ka barakacay ay ka badan yihiin 200,000 oo qof, gaar ahaan gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, iyagoo raadinaya biyo iyo baad. Tiro gaadhaysa ilaa 45,000 oo arday, halka 150 iskuul xidhmeen, 260 kalena ay qarka u saaran yihiin la xidho. Biyo la'aanta, baadla'aanta, haraadka iyo rafaadka ka jira deegaanada miyiga iyo tuulooyinka waxay sabab u noqdeen hayaankii qoysas badan iyo khasaare ballaadhan oo soo gaadhay xoolahooda, taasoo halis gelisay nolosha, dhaqaalaha iyo badbaadada kumanaan qoys. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu 25-kii Noofembar 2025-kii ku dhawaaqay xaalad abaar qaran, isagoo sheegay in $1 milyan loo qoondeeyey gurmud bilow ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland isaguna 17-kii Noofembar 2025-kii wuxuu caddeeyey in abaartu sii adkaanayso. Si kastaba ahaatee, ma muuqdo howlgal ama tallaabooyin xukuumaddu qaaday si looga jawaabo xaaladda sii adkaanaysa ee abaaruhu keeneen. Waxaa iyaduna jirta guddida abaaraha ee la magacaabay wax la taaban karo may qaban. Qaadhaan ururin qaran oo muuqda ma jirto. Biyodhaamin sida nadaabsan loo gaadhsiiyo meelaha ay abaaruhu saameeyeen oo aan muuqan. Dayactir lagu sameeyey ceelasha biyaha oo aan muuqan. Warbaahinta oon qaadan doorkeedii wacyigelinta, gudbinta xaaladda abaaraha iyo abaabulka gurmadka. Iyadoo ay jirto xaalad abaareed oo culus, xukuumaddu waxa ay u muuqataa mid aan diyaar u ahayn ama aan si buuxda ula socon duruufaha adag ee bulshada soo food saaray, iyadoo la filayo wakhtiga jiilaalka ee soo socda, January ilaa iyo March 2026, uu adkayn doono biyo yaraanta iyo baadla'aanta imikaba. Waxaana uu wasiirku soo jeediyey in tallaabooyinkan la qaado: biyodhaamis degdeg ah oo la gaadhsiinayo deegaanada ay abaaruhu aad u saameeyeen, gurmad la gaadhsiiyo dadka iyo xoolaha nool oo isugu jira, qaadhaan ururin qaran oo xukuumaddu hogaaminayso oo si hufan loo xisaabin karo qaadhaan ka yimid dowladda, qadar ayaan ilaa iminka la garanayn sida loo maamulay, isku dabarid howlaha gargaarka ee la xidhiidha gurmadka abaaraha, ku celin baaq abaar in loo gargaaro dadka abaartu saamaysay. Sidoo kale, ganacsatada iyo qubajoogta waxaa lagu sugayaa inay qaataan door muuqda oo degdeg ah, balse taas waxaa saldhig noqon kartaa oo keliya kalsooni iyo hufnaan. Haddii maanta aan la qaadin tallaabo degdeg ah oo wada jir ah, xukuumadda, ganacsatada iyo qubajoogtu, abaartu waxa ay isu beddeli doontaa musiibo qaran oo ay adkaato in la maareeyo ama wax laga qabto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.